Mudaharadayaasha tan caraysan oo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn halbowlaha u ah magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa ah shacab ka mudaharaaday kala sooca iyo joojinta lacagta shilin Soomaaliga ah oo waayada tanba ka socotay gudaha Puntland. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa ka mid ah meelaha lacagta laga joojiyay shilin Soomaaliga ah. Mudaharadayaashan ayaa socod dheer ku soo maray gudaha magaalada Qardho, waxayna ku tageen xarumaha ay dowladdu ku shaqeyso, waxayna ay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid yihiin "Dooni mayno dollar qaatee, dooni mayno kala guraha lacagta shilin Soomaaliga ah." Intaa kadib mudaharadayaasha ayaa waxay isugu yimaadeen bartamaha suuqa magaalada Qardho, waxaana halkaa kula hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo, laamaha ammaanka, mas'uuliyiin iyo waxgarad kale.
Haddaanu nahay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, shacabkana u sheegnay wax lacag ah oo la kala guri karaa inaysan jirin. Intaa kadib maantay waxaa muuqata in mudaharaad ballaaran dhacay oo ka dhacay degmada Qardho. Waxaanu u sheegaynaa ganacsatada ka ganacsata xarunta gobolka Karkaar, khaasatan degmada Qardho, inaysan kala guri karin lacagta kaashka ah, sababtoo ah waxaan nahay Soomaali, khaasatan waxayna la yidhahdaa reer Puntland. Lacagtaa lacag aan ahayn ma lihin. Waxaan ku khasbannahay lacagteenna inay shaqayso socoto.
Hadda ka horna waa ka hadlay, waa in lacagta la qaataa. Cid kale sooci kadha lacagta oo Ilaahay abuurtay ma jidho. Waxaanu ballan qaadaynaa ciddii lacagtaa kala socda in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, sababtoo ah waxaynu haysanaa waa lacagtaas. Caqli xumada aynu iska dayna haddaynu shacab nahay. Haddaynu shacabtii caqli xumada iska daaya. Guryaha iyo bakhaarada waxaa idiin taalla waa lacagtaa madow, lacag kale idiima taallo. Haddii aad tidhaahdaanin waxaanu rabnaa lacag guduudan iyo lacag kale aanu sugaynaa, tiina guriga taalla waa idinku khasaaraysaa, idinkuna khasaara gelaysaan.
Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa ciddii lacagtaa ku celisa inay soo dacweeyaan, saldhigga booliskana yimaadaan, dowladduna ay tallaabo ka qaado.
Waxaa halkan isugu nimi danteenna weeye. Waxaan ka hadlaynaa danteenna guud weeye. Waxaynu ka hadlaynaa dhaqaalaheenna weeye. Halkan lacagta gacantaan ku hayaa waa lacagteenni, waa lacag Soomaali weeye. Ma lihi innagu sida madaxda hor sheegtay doolarka ma samaysano, lacagtaasaan leenahay, lacag Soomaaligeenna weeye. Waxaa Soomaalida ku maamaadaa suxuusheeg sixir waa ka daran yahay. Soomaalida waxay tiraa dhex socotana dad waa dhaantay, dhugtuna geela waa dhaantaa. Waxa weeye dad aan waxba jir beenlayaal ah baa ummadda been u sheegay. Lacag la diiday ma jirto. Cashuurtaad ku bixin kartaan, dhaqaalahaad ku bixin kartaan, iskuulaadkaad siin kartaan, lacag la kala guri karaana ma jirto. Waxaa dowladdu waxa weye go'aan ku watay lacagta Soomaaliga la qaato, la socodsiiyo. Waxa laynii sheegay wax ka jira ma jiraan, been weeye. Maamaada aan ka soo qaatay baad ka garanaysaan. Dowladda annagaa wakiilna ka ah, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka ayaa siyaasaddiina hogaamiya. Annagu waxaanu gacanta ku haynaa amnigiinna. Wax ka jira waxa la inii sheegay ma jiraanin. Lacagta Soomaaliga baa jirta, ayagaa la socodsiinayaa, ayagaa la qaadanayaa. Sida madaxda inoo sheegay, ciddii diidda oo kala soco tallaabaan ka qaadayna, tallaabo sharciga oo waafaqsan baanu ka qaadaynaa ayaga iyo lacagta diidan. Waxaan isku haynaa maxkamad baan isku haynaa.
Khadra waa Beri Ciise, RTN TV, magaalada Qardho.